Degmada Ceelbaraf saaka dagaalaa ka socda iyo Wajahadeera, laakiin laysku daali maayo. Mar dhow Xawaadle kuma haayo. Cabdalla Caroone waa baxay saaka, hal qoro asoon ka tagan uu jidka maray. Cabdallow, Allah ku guuleeyo. Waa kanaa mujeedid, ma aragtaa? Cabdalle asoon hal qoro ka tagan u baxay, wuxuu aaday Xawaadle kiniba. Xawaadlow, Ceelbaraf iyo waa kusoo naqnaqata agihiis, laakiin waxaa ballama niman waxaa lagu soo dira aanan soo naqayn. Qoraga iyo misaarta waa isku sitaan, qoraga iyo misaarta garabka isula suran yihiin. Mow kaa baxsha geedkaad ka gashana misaarta isaga gooyahaasuu ku dila. Cabdalla Caroonow, mugga haddaad hesheen mihii loo rabee, garabkiina Allaha galo. Waxaan idinku ogahay nimankaas in aad la dagaalantaan oo dhulka dhigtaan, oo haddii Alla kurunya Xawaadle Maxameda mahan deganaa jira la yidhaah, ciyawbaha layga soo wacaan, video lasoo duubtay. Xawaadlow, joog, waa lagaa waay. Abgaal Ismaanaa la dirira, anigu Abgaalaan bursada weliba weligaa kuwa dhiloo Buraalaha la dagaalayso hal maalin hooskiisa xataa isigama aadi. Laakiin xawa mugga Buraale waa daala, beeriisa fala tago. Cabdalla Caroonaan soo dirnay, garabkiisa Allaha galo. Cabdallow, mahaas dhulka keenaan ku leenahay, beerana hore usii falo, garabkaagana Allaha galo. Xawaadlow, balmaad ku noolaataan arag.
Mawlid Mayobow, halkaas jooji, bareeqabo, halkaa jooji. Horta marka koowaad, beesha Cabdalla Caroone walaalahood Buraalo Muuse inay u gurmadaan oo ay garab istaagaan wax ceeba ma laha, laakiin hal qodob, Mawlidow, anaa ku qabsanayee, qalad ayuu kugu yahay. Hadalka lama qariyo sidiisana. Ninka walaalka ah waxaa la yidhi haddii laga qaldan yahay u hili oo garabkiisa istaag, hadduu qaldan yahayna u hili oo godka qaldan kiceli oo dheh walaalkayow joog. Horta Cabdalla Caroone waxaa oo hub ah hadday isku leexsadeen in intaasoo huba dhexdooda taal anigu maba ogeyn, oo ay rabaan walaalahood inay garab istaagaan oo ay u gurmadaan. Weligeedaa laysku gurma jira. Hal kelmadsa dheeriyay kugu tahay, weliba laba kelmadood dheeriyay kugu tahay. Anaana kuu sheegaayo, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baaraqab, oo maantay karbaashkeeda inta la baxday Sheekh Shariif Sheekh Axmed dul istaagtay oo tiri aniga iyo asiga inaan isla rafanno oo qof dhinac loo ridaan rabaa aniga. Bal muuqaalkeedii ila daawada.
Aniga jufada ama beesha aan ka dhashay ergana ma leh, mana lay doorto, ma codeeyo, laymana doorto. Dee waxaan galayaa marka xisbiga Madaxweyne Xasan Shiiqoole waa lagu dooranaa, waxna dooro, xisaabtan ku biir iyo kan ii diida ayaan dooranaa. Saas waa. Ani xildhibaankayga waa Sheekh Shariif, asagoo xildhibaan iyo haddana ergadaysa kuma jirin oo maana dooran. Laakiin maxaan rabaa maantay Mr Sheekh Shariif, madaxweynahayga walaalkay, iyo aniga inaan wada tartanaan rabnaa oo Sheekh Shariif doorashada ogolow, halkaan aan isugu nimaadno, ergadana aan wada qaybsano. Ma dhahay xisbiyu gala, xisbiyaan gala, dhagahaan iska jafaynaa.
Roobka hilaaciisa waa caddaystaa. Maalinkii doorashada federaalka loo dhaqaaqi tago inay xildhibaan u soo istaagto ayay diyaar u tahay. Inay wax dooratay, in la doortana xaq ayay u leedahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeeda waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo gabadhaa hadalkeeda aawadiis. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Hase ahaatee waxaan ku laabanayaa saaxiibkay Mawliid Maxamed Xasan, oo dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin Mawliid Mayow, oo laba muuqaal oo isdul saaran maantay faraha ka soo guray. Weliba labada muuqaal, muuqaal ka mid ah markaan arkay madaxan gacmaha saartay.
Halka hub ah ee gacanta beesha Cabdalla Caroone ku jira markaan arkay, anaa madaxa gacmaha saartayba. Hase haatee inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa muuqaalka intaad qabataan iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Nafalow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Ninka halkaa aada uga jeedaan waa saaxiibkay Mawlid Mayow, oo sida uu dadka Soomaaliyeed la wadaagay maantay ciidamo dhowr boqol ah oo u dhashay beesha Cabdalla Caroone amba bixiyey, kuwaas oo uu u diray, sida uu sheegay, inay u gurmadaan beesha Buraale Muuse Agoonyar, oo saddex beelood oo beesha Xawaadle u dhashay kula dagaalamaya degmada Ceelbaraf ka sii bari dhul Abgaal dhexdiisa. Garab waa u baahan yihiin, gurmad waa u baahan yihiin. Inuu gurmad u diro xaqa uu leeyahay oo waa dhiiggiisii iyo dheecaankiisii. Weliba Abgaalaa layskala soo tegay, Hartiyaa la isla yahay, Hartiyaa la iskala soo tegay, Suul Hartiyay isla yihiin, Suul Hartiyay iskala soo tagaan, waxay isla yihiin Caroone Muuse isla yihiin. Soo caddaatay maaha? Waa jibayba isku yihiin, magaga eebaa bixiya moogta. Inuu u gurmadow garab istaago xaq ayuu u leeyahay. Hase haatee saaxiibkay Mawlid Mayow laba kelmadood waa ka fakatay. Aniga ayaana raaligelin ka sida oo dhahaya kelmadahaas sax ma aha, dadkii ay gaareen raalli ha ka ahaadeen. Waa labada kelmadood oo ah: waxaan idinka rabaa, buu yidhi, ciidanka in la yidhahdo meeshaan Xawaadlamaa deganaa jiray. Kelmaddaas waa qalab, anigaa cimaamad ka sida horta. Kelmadda labaad oo ah muuqaala ka soo duubanaya oo iga boobsiina, ayadana raaligelin kale ayaan ka wadaa. Sababtoo waxa ay tahay, qofku dulmiyo in layska dhiciyo sharcigaa ogol, inkasta oo qaababka qaarkood in la isaga dhiciyo aan la ogolayn, laakiin in been la tirtiro in lagu baaqo taasi waa zaa'id waaye. Weligeedna ma dhicin beel beel tirtirtay, weligeedna ma dhici doonto. Oo laba beelood oo deegaan ah inay istirtiraan waa habeenkii xalay tegey. Dagaalka Buraale iyo Xawaadlana weligiis waa soo jiriyey, odageennii saddexaad waa soo jiriyo, weligiisba nabad lagama gaarin. Sidaa aawadeed labadaa kelmadood anaa raaligelin ka wado. Reer hebel hala tirtiro wax la yidhaha ma jiraan, laakiin inay walaalahood Cabdalle, inay walaalahood garab istaagaan oo u gurmadaan, oo haddii mayd ka maqan yahay, haddii dhaawac ka maqan yahay ay la doonaan, oo wixii soo dulminaayo ay ka garab istaagaan, xaq ayay u leeyihiin. Laakiin muuqaalan ka soo duubanahay iyo reer hebelaa meeshaan degi jiray hala yidhaha, labadu waa qalad, raalli ka ahaada. Soo dhawaada mar kaleetood. Iyo waxaan aadayaa guddoomiyaha ururka haweenka, Maama Jawaahir Baarqab, oo maantay go'aankeeda doorashada qof iyo cod ah caddaysa, sheegtayna inay diyaar u tahay Sheekh Shariif oo xildhibaankeedii ah inay la tartanto oo ay la baratanto doorasho qof iyo cod ah kula baratanto, ama uu dhinaceeda dhulka dhigo ama ay dhinaciisa dhulka dhigto. Hal kelmaday raacisay marka: ma waxaan taageernaabay tiri qofka inaan xaquuq yeelanno oo aan wax dooranno, nalana doorto noo ogol miyaan taageernaa, mise qofka in asiga uun la doorto ogol ayaan taageernaa? Haddaba Soomaaliyay, labadaas keebaa taageeraysiin? Ma ninka Inaad muwaadin Soomaaliyeed oo in lagu doorto ama aad wax doorato xaq u leh aad noqoto, ninka kuu ogol miyaa doorane, mise waxaad doorane ninka asiga kaliya in la doorto rabo, weliba seedigiis, gabadhiisa, wiilkiisa, sodogiis, ina adeerkiis, ina abootadiis kaliya inuu inta saaxiibkiis inuu inta soo xusho ou yidhaha, "War aniga codka iigu shuba"? Daduu soo xushay ou yidhaha, "War aniga codka iigu shuba," ninka inuu yidhaahda rabo miyaan dooranaa oon tiisa qaadanaa, mise qofka muwaadin xaqlo ah inaad tahay kuu ogolaan qaadanaa? Labadaas un waayo. Go-aanka Maama Jawaahir Baarqabna waa soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama korkeeda ha ahaato. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay, aad yaa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeyo. Aad yaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.